Waxaan rabaa fariin in laysla qaato oo laysla qaato in Somaliland laga baxo oon la sheegan Somaliland, SNM la sheegto. Lagu khiyaameeyey, midna kitaab inoogu dhaartay uu ina khiyaamey meesha layna geeyey. Horta waxaan rabaa markaa waxaan u sheegayaa Daarood inaanu aqbalnay SNMnimadii, idinkuna faqashnimadii aqbala. SNM iyo faqashna waa isyaqaanaan oo waynu kala dagaa. Weliba faqash bilaa diyaaradaah baa tihiin iminka, oo bilaa South Africa, oo bilaa ku maxay ahayd wixii aa soo kaxaysateena ayaa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan rabaa in anigu waxa weeyaan ma doonayo inaan faano, faan kuma fiicna, action baan rabaa, action in la sameeyo. Dadka reer Sheekh Isxaaq halkan jooga ama waxaan doonayaa jaaliyadaha meel kastoo joogtaan. Kow, dagaal baa laynagula jiraa shan weji leh, shan weji buu leeyahy. Mid miidiyaa buu leeyahy, mid dhaqaale buu leeyey, mid calan buu leeyey, mid wax buu leeyey. Waxaana waxa ilaala waxay doonayaan ma jirto. Waxay doonayaan isir nacaybun, waa Isaaq nacayb keliya, wax kale maaha. Ile way hayaan taariikhaha iyo waxa laysu yahay iyo waxa lays iyo mid kastaba way hayaane. Ogaa nimankaa, ogaa cagdheerta aad arkaysaa shalayto dowladnimadeennii iyagaynu u sadqaynay, wax kale dagaalka umay soo gelinay, waa isir nacayb.
Inaadeer ninkaan kaa dhex galay, ninkaa jier soo qabo.
Jeed soo qabo, jeed jeed soo qabo.
Aye, horta bal ii kaadiya, hadal meel baan wadaa. Hadduu iga baydho dee qoriga diirad waa qori baan ridayaa. Qoriga hadduu baydho waa yar dhibaate.
Soco libax.
Soo soconaya. Waxaan rabaa markaa ilmaadeerayaal, waxaan rabaa khaayinimada dalka ciidankii inta lagu soo kaxeeyey magaalada kaalaya noo haya oo caynka noo haya oo nagala shaqeeya ammaanka dhabarka laga joogtay ee kay iyagu iska dileen inaga laynagu masabiday ee dad la yidhi Isaaq baa dilay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin maalinta Garaad Jaamac Garaad 13-kii isin maalintay meel soo fadhiistaan ay yidhaahdaan nabad baanu rabnaa, Somaliland baanu nahay, Ilaah bay idinku dhaarshay, Somaliland baanu nahay. Maanta maalintaa inay Somaliland noqotaan Isaaqow. Inta ka horeysa SNM iyo faqash baa loo SNM iyo faqash ma waxa ka dhexaysay xuduud iyo dhaqan iyo waxbaa ka dhexeeyey, waxbaa ka dhexeeyey.
No way, no way.
Haddaba niyow waxaan rabaa in sidii la noqdo taatikadii SNM loo dagaalamayey, in yarna ii kaa taatikadii SNM loo dagaalamayey in lagu dagaalamo. Nin kasta oo SNM garanayaana ma uma baahna, lama hagayo, ma doonayo, ma odhanayo ninka SNM waxa wuxuu u baahan yahay wax loo tilmaamo, sheeko looga sheekeeyo. No, nin kastaaba wuu garanayaa halka qoriga laga sii qaadanayo, halka la tegayo. Lama odhanayo hebelow soo bax, lama odhanayo. Maanta meesha la tegayana waa la garanaya. Waxaan idiin sheegayaa faqashay, faqash waxaan u sheegayaa aniga dhulkayga wallahi inaanay xabadi ka dhacayn maatadayda. Meesha lagu dagaalamayaana meel kale inaanay noqonayn, goob aad degantihiin, reer reer, qoys qoys ayaan wallahi hubkana calaa asli baa looga soo dejinayaa dekedaha. Ilhaan Cumar baa ka khudbadanaysa Minnesota. Ururka la yidhaahdo Somali Alliance la yidhahdo ee lacagta idinku fangaraynaya ee jeebabka idinka buuxiyey, nabad ha idin siiyo nabad. Maraykanku wuxuu degan yahay Biljim baa ka mudaharaadaysaan oo mudaharaad ka qabanaynaan. Biljimkan Yurubiyaankan aad arkaysa soo kan degan maaha xaafadii Irir Samaale soo kan degan. Caalamkan buu war buu hayaa. Wax kalaba uma sheegayna annagu, waxaan u sheegaynaa in Al-Shabaab lasoo eriiday, Al-Shabaab baa lasoo eriiday. Annaguna waxaanu idiin dilayn, waxaa laydin dilay waxa weeyaan faqash ahan. Faqash baa tihiin, meeshana waa loogyahay inay Al-Shabaab tihiin oo soo gasheen. Faqash iyo Al-Shabaab isbiirsatay. Wallahi gan baa laydinka siinaya. In adeer soo dhow ninkaas suldaanka maxaa ku darsanaysaa arrintaa aan sheegay? Maxaa ku darsanaysaan?
Waa saxiixe, waa kami biyo dhibcaan weeye warkaagu, waa xadiise. Waxaan kugu sii adkaynayaa haddaa wata moogtahay warar baa laga dhexgalgalayoo kii xunkaa ee dabta. Horta nimankan aan kuu sheegayaa nin sare meeshan nimankan soo qabsanaya ee dalad hortu amaalna male, anshaxna male, waxna kama garaabaan. Nin weyn baa meesha soo qabsanaya, wuu iska caytamaya. Marka qofka siduu yahay baa loola dhaqmaa. Hadduu hadalka kugu soo celiyo, hoos baa la dhigaa. Adiga hooyadaaba annagaa wasni bax baa la yidhahdaa. Weligaa jaxanjax looma sameeyo. Ayaga qolalkooda ma taga, lama tago, dadka ma soo qabtaan. Waa wax dulli ah, saasay u soo qamaamayaan, idib u fadhin maayaan. War waxaan waddanka siday ku yihiin bay intana ku yihiin.
Taasaan ku leeyahay, waa inaad is adkaysaa, waa abuse, waa inaad ku samaysaa, cagta madaxa ka saar. Soo waxaad fahantay maa? Ni oo middaa SLM baan kugu raacsanahay. Calankan waaba sidiisaba sidii Hawiyaha sheegay, waxay dhahay Hawiyaha hadda waxay dhahay calankan buluugga ah waaba nagula qadiyeyba, waaba nagula dulmiyey, saan ulahayn wadani wadani ulahayn. Hadda calanka buluugga Hawiyaha mowta ma jecla, soo moogid dhulkay dhigeen.
Alla Hawiyuhu waxbay iska celiyeen.
Waxay la soo baxeen. Qabiilkii bay la soo baxeen.
Hawiyuhu faqashtii hubkay ka dhigeen, annagu faqashtii hubba kamaanaa dhiginba, waana laga gaadhay nin la yidhaha Laga gaadhay, iminkaanu ka dhigaynaa hubka wallaahi.
Haddi, hubka mayna dhigin. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegin saaxiib, Hawiyihii taqbiyaaradii barteen calanka buluuga dhulkay dhigeen. Waxaan ku yidhi hadda annagaa iskale bay taagan Xamar, cidna ka hadli karta male. Waa runtoodii, ayagaa u badan majority-ka. Marka waxaan kuu sheegayaa Daaroodkan iyo bijaabijaalka horta waa afar xabo in waa la hayste. Horta ogaadeen meesha kuma jiro, waa la hayste, waa baryaweyntan iyo intaa yara Falastiinta ah weeye. Dhuxulaystana awalba naf ma lahayno, dee waa asalmadoorshe. Marka labadanna iyo aniga qaar baan ka adeeganayaa. Horta wiil suraan aan iskaabaraya, nin xeelala fadhiyaan ahay anigu, Marixaan baan dheega ku hayaa. Su'aal balde maaha. Baashu markay Daarood tagtana halkaasaan ka bilaabaya, Balambal iyo Cabud Baaq baa laga qaxayaa iyo Gadabo oo isku qabsanaynaa inta yarna
Iyo Xeraale.
Haa, xeelaan fadhiya anigu, beebahaygi baa ii istaaran iyo shilkaygii dheegaan ka saaraya anigu. Marka intaa yara mudmuusada niyo mudmuusada intaa yar iska mudmuusada nacalaa boodku yaal. Midda kale nimankan waxaa oga darto, wallaahi iyo billaahi inaan been kuu sheeginin, nimankan asxaankaa oga dara, nin yar oo asxaana nimankan Daarood ma war nin hadda uu soo fuulay wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay wiil Daarood, adigana Isaaq buu kugu riixaya. Balaag ma Isaaq iyo Daarood baa jira? Nacallaa hooyadiinni maraanaytay ku yaal. War waxaani waa maraanin halkaas kaga hay, waanu kula joognaa aniga ninkaa gabadhaca waa aan gaaf wareegnaa. Marka kusoo dhawaada qolada kalena.
Waar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul sare waa salaamaya, war mujaahidka kama dhaco waa salaamaya, taliyaha waan salaamaya, jir waan salaamaya. War horta waxaan usoo koray ninkaa kama dhace, waan bogaadinayaa. War ninkaasi waa libaax, qolal badan uu soo fulo laga yaaco, bari culustu ka yaacday baan arkay. War ninkaasi waa nin mas-uula. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, markaad qadiyadan ka hadlayso New Salem, dumarkan aad soo saaraysiyo waxaan inaga dhaaf, waa inaad rag soo saartaa dee wax iska dhicin kara. Rag badan oo waxaan arkay uu kamadhaca ku dhex bireeyey baraha bulshada oo TikTokta marka horeba dee u haysay in dal laga xoreeyo, ma fahanti? Markaa ninkaa taasan ku bogaadinayaa, waa guddoomiyaha New Slm. Waxaan kuri dhaqanka awooyadii buu wataa, geesinimada awooyadii buu wataa. Ninkaas waa nin labaaxa, isagaanu ku daba faylaynaa, ninkaasaa noo hogaamiye ah. Taliyaha laftigiisa, taliyaha Agabare, isagana waa bogaadinayaa, jir sidoo kale. Waxaan leeyahay warniyow, calankii Somaliland halkaasuu yaallaa, calan inaga wada dhexeeyuu ahaa. Haddii aad kusoo gabanayseen iyo haddaynan waxaan kuuri hoosta lagaga jiray, annagu New SNM baanu nahay, taasaanu qaadanay. Calanka Somaliland dowladda halkaa degan weeye, cidday xukumaysa iyo ciddaanay xukumaynba. Hadhow nabaddu iyadaabaa lugahaga kuugu iman doontaba, iyagaa odhan doona calankii caddaa baanu sidanaa, iyagaa Somaliland soo hoosgeli. Laakiin annagu mar hadday sheekadu Daarood marayso, annagu waxaanu nahay New SNM. Ninkii caana kaga qubanaya, ninkii beed ahaa ee jabayey. Wasalaamu calaykum. War ninka kama dhacana aad baan u salaamayaa guddoomiyaha.
Mahadsanta inaad waa mahadsanta kunciil inaad.
G8 soo gal, soo soco.
War si ayd baa ku jira ninkii, waa ninkii halgamaaga ahaa baa ku jira. Warniyahu Somalilantan waxaan dowladda waxaan usii dhiibaynaa nimankaas Maroon yaan leenahay, qabsada qabsada sideedaba. Horta intaanu anagu Daarood ishayno oon soo sifaynayno, sii haysta waddankan, qaataba gebigeedaba.
Beelaha Gadabuursiye Ciise ayaa looga tegayaa.
Haa, qaataa len gebigeeda.
Aad baan idiin salaamaya maadeerayaal. Nin sare, libaax libax dhale, aad baan kuu salaamayaa. Sidii hore aan kugu sheegay niyow inagu SNM baynu nay. Anugu qol waxaan deediyayaba, ma garanaysaa? SNM duuliya oo siraada, ma garata? Ninkaa kama dhace ee libaaxaana aad baan u salaamayaa iyo taliyaha aagga bari, ninkaa libaaxa libaax dhale aad baan u salaamayaa iyo Kunciil.
Horta in adeer in yar baan idin odhanayaa ee waxa weeyaan
Hayana.
Arrin yar baa jira. Waxa weeyaan waxaan qoray malaa daraad baan sheegay inaanu nahay SNM, waanu iska casilnay xilalkii Somaliland. Annagu total mo Somaliland waan iska casilnay.
Waan sheegay barnaamijkaana, waan u sheego, waa la og yahay, waddanka waa laga og yahay, total mo waa laga og yahay. Horta arrinka waan idiin sheegaya, haddii saa la jidhkayga loo dilaaciyo dhiig kama imanayo. Haddaba maxaan uga jeednaa halkan layskama hadlayo oo Daarood halkan TikToka kama eryanayna une. Waa inaan action samayno, waa inaan actionada dadka laga laayin jiray, lagu laayey, lagu leynayay halkaa, waxaa laga sameynayay halkanaa laga dirayay, Yurub qurbahay ka dirayeen, Maraykankay ka dirayeen. Waa inaan inagu wayna weliba way naga way inagu ka xanqarsan mayno. Qorshayaal 30 sano ay kasoo shaqaynayeen bay sameynayeen, innaga ilbiriqsi nagu qaadan mayso. Waxaan doonaynaa aniyo inaan fariimo isku mida dirno dadka dhulbaha, dadka ku nool faqashta ku nool Somaliland, gobollada ku nool aynu garanayno. Anigu waxaan qabaa in laga baxo. Aniga haddaa ila qaadanaysaan oo SNMta aan hogaaminaya ila tihiin, waxaan rabaa inaan maadeerayaal fariintan ay ila ansixisaan caawa. Caawa laga bilaabana golaha sare ee SNMta halkani waa idinka, anaa idin magacaabaya, idinka ila shaqeeya. Waxaan rabaa haddaba sidee loo shaqeynaya? Waxa weeyaan waa in loo sheego oo dad action, hadda ficil baan rabaa. Waa inaan aragno berrito baabuur baxayso meeshii tegaysa oo dagaalkii tegaysa oo dadkii, waayo inaadeer Qorilugud rag baa jooga oo dagaalku keligii ku yahay. Ninkaa iyo ninka Gebile jooga midna telefishon daawan maayo, ninkaa iyo ninka Berbere jooga midna telefishon daawan maayo, midna ma dagaalamayo. Marka waa in horta halkaa la isugu tago, waa in halkaa la tago. Waayo anigaba wax halkan yimid dee nin ka yimi Gedo ayaa lagu hayaa meesha dagaalka lagu haya, nin Gedo ka yimi ayaa lagu hayaa. Marka waxaan rabaa nin isku fariin isku mid ah inaan dhidirno. Waa in fariintaa la diro oo la yidhaahdo nooga baxa magaalooyinkayga, magaalooyinka nooga baxa, si nabad ah nooga baxa, intaan dagaalku bilaabin nooga baxa magaalooyinkayga. Waa in fariintaa la qaato.
Waa suda, waan ku fahmay, waan ku fahmayey. Waxa weeyaan yarba ku soconayaa raggaa horta qiimaha badan ee meesha maaragtay la saaran. Waxa weeyaan dee waa mujaahidiintii SLM dhammaantood. Ninkaasu taliyaha aagga baray de waxa weeyaan mujaahidiintii waaweynada koonfurta, waa nin SLMT asalka ayada, waa dhibaaxyadii Surre. Aad iyo aad baan isagana u salaamayaa, iyo Kama Dhacay iyo magaranaysa Kuniciil. Waxa weeyaan beentii magaranaysa Afweyne uu Faqash ku akhriyey 11-ka sano, waxa weeyaan waa tii dee soo afjarantay 91-kii. Maantana beentii been la mid ah iyo wixii uu haadahayd ee TikTok iyo social media iyo Facebook ayay la fadhiyaan. Waxaasaanu degnaa, intaasaanu degnaa. Dhulka Soomaalina waxay ka degaan waa la yaqaanaa, tuulooyin bay ka wada degaan. Maantana waa kuwa iyagoo soo urursaday oo doonaya, ma garanaysaa, inay dee qarankii Somaliland iyo dowladdii barakaysnayd inay isku soo qaawiyeen. Meydkoodii iyo lafahoodii iyo baktigoodiiba waa kuwa, ma garanaysaa, halkaa waran.